Shirkadda gacanta ku haysa wadada degmada Ibraahim Koodbuur ee gaar ahaan wadada Ifya Aakhiro ayaa bulshada ugu baaqay inay dar yeeshaan wadadan loo dhisayo, islamarkaana ay ku baraarugaan sidii loo dayactiri lahaa. Gudoomiyaha shirkadda Barwaaqo, Mudane Axmed Nuur, ayaa sharaxay dadaalada ay wadaan iyo doorka ay ku leeyihiin wadooyinka ay wado dowladda hoose caasimadda Hargeysa.
Degmadii imika markaad eegto, horumar badan bay samayso, iyada gudaheeda iska samaysayba degmadii iyo odayaasha xaafadda oo runtii aada u dhisan. Aniguna de kolley qayb markahay xaafadda oo waan la shaqeeyaa, laakiin imika waddada aynu samaynay waxaa muhiima in dayactir loo sameeyo oo dadku lexjalo u yeeshaan oo jaarku ilaashadaan oo dhallinyartu ilaashato, waayeelku ilaashato, guryaha ka soo jeeda ilaashadaan oo xaafadoo dham ilaashato.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, Axmed Cali Dable, ayaa sharax ka bixiyey dadaalada guddi ahaan ay wadaan ay ku wajahaan dhinaca horumarka, waxaana uu sheegay in ay ambaqaadeen horumar kala duwan oo ku jihaysan degmada ballaadhan ee Ibraahim Koodbuur. Mudane Axmed Cali Dable oo arrimahan ka hadlaya waxauu yidhi:
Guddidu runtii way ballaaran tahay oo shanta xaafadood ee muxuu ahaay degmada ayay ka kooban tahay. Runtii degmadu runtii waxa weya degmo aad iyo aad u ballaaran marka la yidhahdo Ibraahim Koodbuur. Halkaa waxay ka gaadhay muxuu ahaay Biyashiinihii, halkaana waxay ka gaadhay Xaraf, halkana Abaarsay kusii cararaysaa runtii. Markaa degmo waxay ahayd tallaabooyinkii ugu horreeya aanu qaadeen waxay ahayd si qofka muxuu ahaay xaafadda degani loogu dhaweeyo adeegii muxuu ahaaye dowladda degmada Ibraahim Koodbuur ee loo qoondeeyey sanadkan 22-ka wixii muxuu ahaaye laga qaban lahaa degmada in si deg dega muxuu ahaaye, waayo bishii lixaad baynu maraynaa. Maadaama aanu bishii lixaad marayno, January, February, March, April, May, June baanu maraynaa maanta. Markaa sanadkii 22-ku durbo wuxuu marayaa kala badh. Markaa bilaha hore wixii muxuu ahaaye miisaaniyadda loogu talagalay degmada Ibraahim Koodbuur inay xaafadda dib ugu soo noqoto, hadday waddooyin tahay, hadday dugsi hoose tahay, hadday MCH tahay, hadday tahay rugo booliis, wixii degmada loogu talagalay runtii waxaanu uga fadhinaa muxuu ahaaye maayarka iyo qoladii miisaaniyaddaa samaysay. Waddooyinka iminka noo muxuu ahaye qabsoomay oo waddada iminka aanu gacanta ku hayna ee wadda Aakhiro iyo waddadan yaree muxuu ahay saldhigga Ibraahim Koodbuur ka baxda ee ku xidhmaysa muxuu ahay 150-ka. Waxaa kaloo muxuu ahay iyadana ka qabanay wax dhaamkii weynaaye halkan muxuu ahaa xeradigaagka agteeda ahaan jiray, oonu isagana runtii dhooba qaadnay, runtii lacag badanina aanu ku bixinay oo aanu iminka siligii lagu xidhay, biyihiina ay maanta xarfanayaan. Aanu ugu talagalnay dadka in dushiisa laga sameeyo muxuu ahaaye kuraastii lagu fadhiisanayay oo dadka waaweynaa galabtii iskaga nastaan, carruurtii nagaga daadinaysana muxuu ahaaye sidaa lagaga xafido, biyaha dhaamka inoogu jirana laga faa'iidaysto oo dhirta lagu waraabiyo.
Waa degmada Ibraahim Koodbuur horteedii. Waxaa howlgalkaana geliyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo duqa caasimadda, xogayaha kale reebin madaxda degmada Ibraahim Koodbuur. Annagoo qoladii farsamadiina annagaa iminkaas wada garab taagan qoladuna kamana daalayno ilaa caawa. Waxaanu doonaynaa inaanu soo dhigno daamurkii halkaa degmada markuu soo gaadho. Tan kale uu yidhi xogayuhu laabsiiya, waana nuu laabsiinayna haddii insha Allah Ilaahay badankiisa ay noqoto.